Hor wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka doornimo ee Hiiraan Weyn. Waxaadna ku dhageysan doontaan
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray deegaanka Bacaad ee gobolka Hiiraan.
banaanbax looga soo horjeeda xarigga Jenaraal Sheego oo ka dhacay magaalada Beledweyne iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay.
Ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya oo kusii dhawaanaya degmooyinka Wabxo iyo sidoo kale Ceeldhe waa markaasi Galhareeri oo ka tirsan maamulka Galmudug.
Xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo doorasho ku qabsaday magaalada Burco ee maamulkaasi.
Dadka isticmaala baraha bulshada oo ka horeymid tallaabada dowladda ay ku doonayso in gebi ahaanba ay hawada kaga saarto Soomaaliya.
Dad shacab oo ka qayb qaadanaya dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay magaalada Caabudwaaq ee Galmudug.
Caalamka intiisa kale qodobadan doorkan idinkaga hayna waxaa ugu doorno.
12 qof oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabtayaal, haynu ku bilowna ee waa markaasi 21-ka bisha Agosto 2023. Sida aad warka ku maqlaysa ku wareysiin doonaa, banaanbax looga soo horjeeda xarigga Jenaraal Sheego oo Muqdisho ku xiran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa lasoo sheegayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Banaanbax xoogan ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxan waxaa dhigayay beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Sheegow oo maalmo ka hor lagu xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadkan ayaa waxa ay ku qaylinayeen hadallo xanaf ah oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay oo la hadlay muuqaal baahiyaha Hiiraan Weyn ayaa u waramay, iyagoona sheegay inay cadaalad ugu raadinayaan Jenaraal Sheegow.
Allah qadaray maanta inuu xaqa soo daahiriyo, maadaama Jenaraal Sheegow si xadgudub loola dhaqmay, jenaraalkii ay beeraha Jareer Weyne ay keligiis ka fiirsanayeen in lagu xadgudbo oo waxaan aan laga dhigo, runtii aadaan ooga xumnahay. Cid alle ciddii ka dambaysay arrinkaasna insha Allah kama daba hari doonno. Maanta waxaan mudaaharaadkeena ka socnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan isugu soo baxnay mudaaharaad nabad ah, shacabkana inay arkaan. Runtii shacabka reer Hiiraanna aad ayay noo taageersan yihiin haddaanu nahay beelaha Jareer Weyne. Runtii Jenaraal Sheegow inta laga gooyo in la mid ah in laga gooyo, cadaalad ay meesha ku hayaanna ma jirto. Ayagaaba dulmi ku dhisan, dad dulmi ayaga ku dhisan cadaalad ma ka shaqayn karaan, mana ka shaqaynayaan. Sidaas daraaddeed waxaan diyaar u nahay. Bismillaah, Jenaraal Sheegow maanta waa mudaaharaadkaanii hadalna horeyaan u cambaaraynay, haddana mudaaharaadkii ayaan taagannahay. Intaan waxaa ka sii dheeri ah dhammaan maleeshiya beeleedyadii iyo ciidamadiina wan diyaarinay. Waxay diyaar u yihiin ayagana meel alla meeshay joogaan inay hataa Muqdisho ay galaan, cid alle ciddii ka dambaysayna ay arrintan maraan, iqaabtooda ay maraan. Runtii ayagana waa diyaar, waadna arki doonaa, kaamardan soo geli doonaa hadduu Allah raalli ka noqdo. Marka waa siday u bilaabatay, wax kala haraya ma jirto. Reer Hiiraanna way taageersan yihiin insha Allah.
Waxaan ka hadlayaa ninkan jareer oo faara qabiilnimo oo shalay shiidliyaasa dhex mari inuu arsigaas oo ninkaas oo u dili. Aa meeshaan ka hadlayaa Jareer Weyne maxay diyaar u yihiin inay arrintaas aa mudaaharaana u soo baxnay maanta. Nin inaagna ninkii danaysta ahaayo, ninkii jareerka soo horjeedow, dagaalkii shalay adii shiidlii dhex mari aa aarsanaysaa, laakiin balan waa inaad ka shalaydi aa ka qoqoom weyso, balan waa waxaan mudaaharaadayna.
Ka dhigay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayay kuwaasi ahayn dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kalaha Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa gaaray, sidoo kalena deeq gaarsiiyey deegaanka Bacad oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Waxay sidoo kale xildhibaanadu eedeymo u jeediyeen wasaarada ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Runtii degmadan waxaa hoos imaada tuulooyin badan hoos imaado, sida ay sheegeen oo magacyadooda ay sheegeen. Anigana waa aqaanay oo dhowr jeer hadda kahor waa imaaday.
Waxyaalaha ugu yaabka badan maanta arko waxaa ka mid ah shuban biyoodkaa bilowda. Ilaa 9 qof haa taallo, 9 carruur ah haa taallo oo shuban biyood. Ugu horreyn horta waxaan rabaa inaan wasaaradda caafimaadka la hadlo. Wasaaradda caafimaadka ay cid kasta ay khusayso, hay'adaha dowliga hay'adaha aan dowliga ahayn ka shaqeeya gobolkaba in halkaan ay imaadaan. Waa ogtiin dalkii musuqa ka jira Soomaaliya. Horta waxyaalaha ugu daran waa musuqa. Musuqiin hadda waa lala dagaalamay, dowladdan dagaal ay kula jirtaa wixii lacagaha xaday, laakiin wixii wareejiyey meeshan waa meel weyn oo dad badan. Haddana waxaa laga yaabaa wixii ay xaq u lahayd in laga leexiyo oo meel kale aan u qalmin lacagtii lagu dhameeyo. Anigu waxaan xildhibaan ku ahay waa intaas, inaan ka kontaroolo oon ogaado xaquuqda ay leeyihiin iyo waxay u baahan yihiin iyo lacagaha lagu baxsho gobolkan ama wasaaradda caafimaad soo maro ama wasaaradda waxbarashada soo maro, haddana ay ka aradan yihiin wax oo macquula maaha. Insha Allah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashadana waa u tagi doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Intaan hadda Beledweyne joogana hay'adaha NGOska ee gobolka ka shaqeeya waxbarashadii caafimaadka ka shaqeeyana waa u tagi doonaa in si deg deg ah isbitaalkan wax looga qabto iyo isbitaalkan wax looga qabto. Runtii muhiimadda isbitaalkan waaye dadku caafimaadka waa waxyaalaha ugu daran in lagu dadaalo. Dabcan waa bushkareyn doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaana rabaa baaqigaas inay aad loo tixgeliyo oo laga soo jawaabo, maadaama dadkan dhan aan matalaadoodii aan ahay. Waxaan xoojin doonaa xildhibaanka saaxiibka oo la socdo. Waxaan rabnaa marka dadku maadaama ayagu ay dadaaleen, ay intaan ay soo gaarsiiyeen, wixii aniga hadda xildhibaan ahaan karaamkaygana insha Allah waa ka geysan doonaa. Mar walbana xaaladiina waa la socon doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Wixii aniga la ii doortay oo aan xaq u leeyahay oo inaan soo xisaabtamo oo dadkan iyo waxa ay xaquuq ku leeyihiin dowladnimadii, maadaama aysan 30 sano meeshaan joogay dowladnimo soo gaarin, hadda oo maamulo la sameeyeyne aynan soo gaarin meeshaan wax gooni ah, runtii aadaan ugu xumahay. Laakiin ma dhici doonto mar labaad iyo mar dambe ma dhici doonto insha Allah. Garabkiina ahay. Isbitaalkan waxaan rajaynayaa imaanshaha dambe imaan doona sosaan ka bedelan oo aada u shaqaynayo oo gacanta lagu hayo inaan u imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anakoo ah xildhibaanadii maanta waxaan u nimid halkan inaan xaaladda dadka aan matalno, waxay ku nool yihiin xaaladooda inaan ogaano. Bacaad wax yar ka hor waxaa saameeyey biibaxo, dadku waxay ka barakaceen guud ahaan deegaanka ay degnaayeen ay ka barakaceen, waxayna u barakaceen meelo fofog. Waxaa ka baaba'ay beerihii, waxaa ka dudumay guryihii, waxaana saameyn weyn ay ku yeelatay biibaxadu. Iyadoo cid aysan garab ku siinin, dowlad u soo gurmatay guryihii ka caawisay aysan jirin, beerihii cid ka caawisay hay'adihii beeraha shaqada ku lahay aysan jirin, ayay haddana inay dib u soo laabteen ayay aasaasiga nolosha bini'aadanka, waxbarashada iyo caafimaadka haddana ay wax badan ka qabteen. Meeshan Bacaad odayaasha taariikhda waxay ii sheegeen muddo qarni ka badan ah inay dadku degan yihiin. Asalkii waxay ku bilaabatay in dadku ahaayeen dad beerley ah, sidaasna ay meesha ay ku noqotay meel deegaan ah. Maantana aad u jeediin baaxadda iyo sukaanka ama dadka ku nool inay aad u tiro badan yihiin. Beledweyne waxay u jirtaa 20 iyo dhowr kilomitir. Xaqiiqdii caqabadaha aan ku soo aragnay oo aan rabnay inaan hadda codkeen meel dheer iyo meel dhow iyo cid walbay qusaysa aan la kaashana waxay tahay iyo dadka deegaankaba kuwa horta wadada Beledweyne iyo Bacaad u dhexayso waa waddo mar walba saameyn ku yeelatay biibaxada, dadkuna iyo rafaad badan ku qabaan. 20 dhowr kilomitir waa dareemi kartiin, waa wax yar, laakiin markaa Beledweyne ka soo baxday oo halkaas soo aadaysid waqti ayay kugu qaadanaysaa si caadi ah inaad u timaadid. Labo, isbitaalka ee dadkan ay dhisteen ee lacagahoodii ku baxsheen oo hooyada $20 iyo $10 laga qaaday gurigan lagu dhisay, haddana in toban toban laga qaaday dhaqaatiir lagu keenay iyo daawo oo dadka masaakiinta ay dadka deganaa deegaanka deganaa inta sameeyeen.
Kuwaas waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku sugan deegaanka Bacaad ee gobolka Hiiraan. Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa doorasho ku qabsaday magaalada Burco ee maamulkaasi. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Waxaa magaalada Burco maalintii labaad ka socda shirweynaha xisbiga talada haya ee maamulka Somaliland ee Kulmiye.
Waxaana shirkani lagu dooranayaa guddoonka xisbiga iyo sidoo kale musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ku matalaya xisbiga. Shirkan ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa lagu doortay guddoonka xisbiga iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ku matalaya doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhaweyd loo doortay inuu noqdo musharaxa xilka madaxweynaha ku matalaya xisbiga Kulmiye, halka ku-xigeenkiisa isna matalaya loo doortay Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa loo doortay Maxamed Kaahin Axmed oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, waxaana ku-xigeenkiisa loo magacaabay Cabdicasiis Samaale. Doorashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi.
Waan ku mahadnaqayaa, dad dheer baan soo hayey oo xisbiguu ii doortay oo igmaday oo igula soo shaqeeyey, oona mar qura wax dhibaato ah xagga xisbigaga igabanin. Dad wanaagsan, golayaal wanaagsan, hadduu golaha dhexe yahay iyo hadduu fulinta yahay iyo hadduu yahay guddiga garabka dhalinyarada iyo ka haweenkaba, dulqaad badan, duruufo adag bay igala soo gudbeen. Aada iyo aad baan idinku maqlinayaa sidii aada u soo shaqayseen ee hawshaa qabateen baan anigu guddoominaya hawsha idinkeed ku dhacayseen, waan idinka mahadnaqaya. Waxaan raacinayaa xisbiga waa dimuqraadi. Qof kasta oo maanta halkan gacanta ka taageero waan istaagaya, waan u baahanahay, xaq buu leeyahay. Laakiin maadaama aan oday in badan meesha soo joogay ahay, xoogaa la ah, xaq waxaanu leeyahay inaan keeno fikradayda.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo isna hadda loo doortay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Mudanayaal iyo marweyn, maanta xaaladda dalka taagan ee aynu ilaa iyo intaa dib ugu soo noqonnay ma noqon doonto mid dalka iyo qaranka dib loogu celiyo inaynu ku noqonno, maxaanku idhaahdayey, xaaladdii qabaa'ilka iyo xaaladdii, maxaanku idhaahdayey, shirbeeleedyada inaynu midna ku noqonno. Waxaynu doonaynaa oo aynu maanta ka dardaarmaynaa, Hadraawi baa wuxuu yidhi, Hadraawi ayaa wuxuu yidhi, dayradhaafka jiilaal ninkaa daartay xaabada wax u degaysan baa jira. Kulmiye noqon mayno arrimaha doorashada jirta inaynu xaabo tuur dheer ka shidanno oo talo qaranka ka goosanno oo la idhaahdo waar dabkaa Somaliland ay ku wada fadhiyaan ayaynu inakoo adaab iyo asluuble dhinaceenna ku fadhiyayna, taladeennana taasaynu ka dhiibaynaa, go'aanka qaranku raacana taasaynu ku raacaynaa. Doorashadii 84-ka xubnood aynu kaga aamusnay ku beddelan mayno inaynu meel xaabo ka daaranno.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalintan loo doortay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ama xisbiga Kulmiye. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dadka isticmaala baraha bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ka aragti dhiibtay xiritaanka aaladaha qaar ee dowladda Soomaaliya ay shaacisay in gebi ahaan dalka laga mamnuuci doono. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Soomaaliya waxay soo rogtay amar ay shirkadaha internetka ku bixiya ay ku joojinayaan in dadka isticmaali karaan barnaamijyada TikTok, Telegram iyo 1xBet. Sababta waxaa lagu sheegay in argagixisadu ay adeegsato iyo sidoo kale in lagu faafiyo waxyaabaha anshaxa ka soo horjeeda, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo sidoo kale teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen tallaabada ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya la xiriirta in la joojiyo Telegramka, 1xBet iyo sidoo kale aaladda TikTok.
Wallahi ra'yi ahaan aniga aad u soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay in dowladda ay baraarug intaas la eg ay muujiso oo ay la socoto waxyaabaha bulshadeeda u roon iyo waxyaabaha bulshadeeda u daran. Waa arrin wanaagsan, waana ku bogaadina, waana ku hambalyanaa, waxaana ka codsanaa inay sida ay u ballan qaadeen inay xirayaan, inay xiraan, inay ballantaas ay oofiyaan. Ani hadda saddexdaas aalad waxaa isticmaalaa TikToka, macnaha waqti badanna ma isticmaal, saas ay tahayna waxaan dareemaya waqtigii ugu muhiimsan inuu asaga iga qaato, sababtoo ah waa wax aan fiicnayn oo 4 saac waxba kuusii dhiiba, wax faa'iida wax natiija aad helaysid malaha.
Taniyo dhibaatada horta meesha taala Xamar, horta niyo marka hore diinta waa ku ficneen, dhanka diinta waa ku ficneen. Hadeertan waxaa arkaydaa gabar la qabo oo ayadoo qaadan TikTok soo dhigay, carruurtii yaraa, gabdhihii yaraa waa fasaadeen.
Hebelaa Liido iyo biijka iyo caayo iyo balaayo iyo iftin iyo aan dhibaato ku qabno. Hadda waxaa noogu soo darsoomay in TikTok baa la dhahayo gabdhihii la qabo, naagihii iyo nimankii isku diray. Naag la qabo waxaa arkaydaa TikTok iyadoo qaadan soo dhigay, markaasuu ninkeeda arkaa isagiyaa reero badan ku burburi. Mideeda kale, aaladan la yidhaahdo 1xBet-ka, ninbaa waxaa arkayda hal door buu haystaa, halka door carruurtiisa u baahan. Halkaas door waxay u geysaa caano, barafo, balaayo, kiilo bariis, wax badan ay ku wataa. Halka door oo dhigaa, halkiyaa laga sii helaa, shan uu soo raadinaa, shantii oo dhigaa waa laga sii helaa. Taas la yidhaahdo Telegramkana asagana waa aragtay fadeexada wadataa gabdhihiisa.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah dadka aaladahaasi isticmaala ayaa waxay ka hadleen xiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya xiraysa aaladahani.
Runtii go'aan aad cajaa'ib u leh oo ahaa oo la yaab leh. Runtiina waxaa muuqataa waxay tahay dowladdu weli inaysan fahmin dabeesha halkay u socoto, adduunyada meesha ay u sii dhammaanayso, dowladdu in badan inaysan fahansanayn. Social media waa meesha keliya laga hagi kara dhalinyarada, waa meesha keliya lagu maareyn kara dhalinyarada. Haddii la isku dayana in dhalinyaradaas hagidoodii la hor istaago, inay imaan doonto caqabado fara badan oo maanta aan la arkaynin. Runtii go'aanka go'aan lagu fududaado waaye, go'aan lagu degdego waaye. Annagu dowladda dowlad naga weyn oo naga awood badan waaye, lamaba dhigi karno, laakiin waxaan hubnaa in aan kaga aqoon badannahay social mediaha, in maanta haddii la isku dayay in dhalinyaradaas meesha lagu mashquuliyo inay ayagu joojiyaan, waxaa imaan doonto in la waayi doono meel lagu xakameeyo dhalinyaradaas. Waxaa imaan doonto in xafiisyada dowladda la soo buux dhaafiyo. Waxaa imaan doonto in banaanbaxyada magaalada Muqdisho ay bataan. Dad maanta shaqo ay u tahay inuu social media ka ganacsado ama ka shaqaysto ayaa waxay imaan doontaa inuu soo istaago albaabada madaxda dowladda. Aniga aaladda iga qusaysa waa aaladda TikToka. Bilaal ahaan 1.2 million igaga xiran saaxiibo oo TikTok igula jiraan oo qaarkood 2 milyan ay ku xiran tahay way jiraan. Celcelis ahaan, guud ahaan Soomaalida qiyaas ahaan waxaa la qiyaasay inay ku xiran tahay TikToka 3 milyan iyo wax ka badan, dal iyo dibadba. 3daas milyan ee halkaas lagu madadaaliyo, qaarkood dadka wax soo boosti gareeya waa dad ka badbaaday inay wadankii ka tahriibaan, waa dad ka badbaaday inay waxyaabo foolxum ay galaan. Runtii aaladana waxaa loo isticmaali karaa waxyaabo fara badan oo faa'iido u ah ummadda Soomaaliyeed, ha noqoto xoreynta dalka, ha noqoto wacyigelinta dadka, ha noqoto dib u dhiska dadka laftirkooda ha noqoto. Marka halka laga arkaayo waxyaabaha.